Waxay leedahay su-aasha koowaad waxaan weydii doonaa hadduu Ilaah yidhahdo fadiilatu sheikhana alwaalid Sheekh Yuusuf Axmed Faari xafidahu Allahu tacaala, maxaa salafiyiin isugu magacaabaysaan oo naftiinna aad salafiyiin ugu magacaabaysaan? Sow arrinkaasi nooc tafaraqa muslimiinta la kala geynaa ka mida maahan? Muslimiin ayuu Ilaahay dadka ku magacaabay, xaggee ka keentay inaad adiku salafiyiin si gooniya isugu magacaawdaan?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaan, asmaa'da sharciga ah waa midda waafaqsan kitaabka iyo sunnada, iyo kuwa kitaabka iyo sunnada ku soo arooray weeye. Sida kitaabka iyo sunnada ku soo arooray, almuslimuun, almu'minuun, cibaad Allah, magacyaashaasi waa magacyaal jaamica, magacyaal jaamica weeye oo ku dhisan sifaadka lagu sifaysan yahay. Wixii sifaadka ku sifooba ayaa magacaas yeelanaya, sifatu alislaam waaliimaan waalixsaan waltaqwa, wixii ku sifaysan ayaa magaca yeelanaya. Magacyaashaasi marka kuwa asalka ah noo ahay kuwaasi weyn. Laakiin sidaa ka warqabtaan, madhabka ahlu sunnuhuna uu yahay, islaamka wuxuu leeyahay darajaad, wuxuu leeyahay qaybo. Dadka muslimiinta ahna ma aha martaba waaxida, iimaanka dadka ahlu iimaanka ahna ma ahan kuwo darajo waaxida ah, sida madhabka ahlu sunnaha uu yahay, waana waxyaabaha ahlu sunnaha ay ku socan yihiin. Ma aha qof islaamkiisa iyo iimaankiisa uu dhammaystiran yahay ama qof gaala, wax u dhexeeya ma jiraan, sida ay qabaan waciidiyada iyo sida ay qabaan murji'ada. Imaa iimaankiisa inuu kaamil uu yahay, waa imaa inuu waxba uusan haysan, imaa inuusan islaamkiisa waxba aysan ka jirin, waa imaa inuu islaamkiisu kaamil uu yahay. Murji'adana sidaasay qabaan oo dhinaca u iishay wacdiga. Marka markay arkeen adilada qaarkeed oo aan ku gaaloobaynin acmaasha qaarkeed, waxay ka qaateen in islaamka uusan waxba ka dhinaanin. Waciidiyadana markay arkeen waciidka ku soo arooray acmaasha qaarkeed, waxay leeyiin maadaama waciid uu ku soo arooray, dee qofkan islaamnimadiisa waxba kama harin, islaamnimadiisii waxba kama harin. Marka labadoodana saxiix ma aha. Islaamnimada iyo iimaanku waa darajaad. Marka qof waxaa jira islaamkiisu uu sarreeyo, iimaankiisu sarreeyo, kuwa meel dhexaada, kuwa hooseeya, way qeybo badan yihiin ayagoo daa'iradii islaamka aan ka bixin. Marka bidacdii markay imaatay, ayagoo aan gaalo aan ahayn oo muslima, haddana ma aha darajadii laga rabay iimaankooda iyo islaamnimadoodii, iyo maadaama ay ku dhaceen waxyaaba nuqsaaminaya, ma aysan noqonin dadkii magaca suubanaa itlaaqa u yeelanaya, gaalana ma aha. Marka waxaa soo baxay magacyaashan, ahlubidacaa soo baxay iyo dadkii sunnada saafiga ahaa baaqiga ku noqda oo ah islaamkii saafiga ahaa, ayagoo kulli muslim la wada yahay, oo murji'ada iyo muctasilada iyo ay daa'irada islaamka aysan ka bixin, ay haddana maca daalika maxay qabaan? Waxyaabo gaar ayagu ah. Marka waxaa soo baxay halkaasi kala socnaan ayaa soo baxday. Wixii marka ahlubidaca magacoodii qaateen, islaamkaba yaysan ka bixin, laakiin waxay yihiin dad macaasi u saaxiib aan bidac u saaxiiba, islaamkooda naaqis u yahay. Magacii islaamka saafiga ahna waxaa ku haray dadka ahlu sunnada saafiga ahayd. Sunnada marka waa sunnada Nebi alai salatu wasalaam, oo Nabi alai salatu wasalaam uuna amray inaan baaqi aan ku noqonno. Salafkuna waa kuwii qur'aanka iyo sunnada Ilaahay uu ku sheegay inay yihiin jamaaco macsuumiina oo khata aan ku ijtimaacin, oo ijtimaacoodu uu yahay ijtimaac macsuuma oo xaqa. Ijmaaca salafku waa ijmaac xaq ah oo macsuuma, ayagaana lala amray in aan raacno. Waman yushaaqiq irasuul min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic hayra sabiili lmu'miniin. Sabiilu lmu'miniin waxaa kow ka ah sabiilka saxaabada, ijmaacooduna waa midka la hubo. Ummadda kadib waxaa weeye waa ay kala baahday, waa la batay, waa ay adkaatay in la ogaado. Laakiin ijmaaca mundabidka, sida Shekh Islam Ibn Taymiya raximahullah oo ku sheegay caqiidadii waasitiyada ah, waxaa weeye mundabidka ah oo kooban, Waa ijmaacooda wey. Ijmaacooduna waa shay macsuuma wey. Marka salafkana waa dadkii hormaray, adiladana ay tusisay ijmaacoodu inuu macsuum uu yahay oo aan la khilaafi karin. Dadka marka arrinkaasi raacay oo ka soocmay wixii khilaafo oo dhan ka soocmay ayaa loo nisbeeyey. Marka nisbadaasina waa nisba sharciya, maadaama sharciga uu tusiyey. Sharciga muxuu tusiyey? In ayaga in la raaco ay waajib ay tahay, ijtimaacooda iyo ijmaacooduna uu yahay shay macsuuma oo in la raaco ay waajib ay tahay. Nabig alai slat slam noo dardaarmay, qur'aankan uu tusiyey. Marka in aan la khilaafin waa shay waajiba wey. In aan la khilaafin waa shay waajiba. Haddii la khilaafana waxay noqonaysaa bidca ama waxay noqonaysaa kufri. Ma noqonayso wax toosan. Wax ijmaaca salafka khilaafsan oo dariiqooda khilaafsan saxiix ma noqon karo. Imaa inuu bidco noqdo wa imaa inuu wax ka xun noqdo. Marka in la raaco ayaga oo aan la khilaafin oo lagu qaydnaado waa shay lagama maarmaan. Maxaa kuu soo haray? Lafdiga in la idlaaqo. Macnihii haddii uu intisaabkii iyo in la raaco, intisaabka macnihiisu waa itibaac, in la raaco oo aan la khilaafin haddii waajib ay tahay, qofka haddiusan asalafi uusan isku magacaabin waxba ka dhibi mayso. Oo lafdigaani yani shayga wax alfaad ku tacalluqa maa, saa ka warqabtaanba. Maqsuudku waxaa weeye waa xaqaa'iqda. Marka lafdigaani waaqicaas ayaa keensaday, macnihiisuna waa shay laazima in la qaato oo lagama maarmaan ah. Maaha shay mustaxaba, maaha shay khiyaar loo leeyahay maaha. Qofka marka haddii uu ku toosnaado sidaasuu salafi uu ku yahay, walow yuusan magaciisa isku idlaaqin. Sidaa darteed culamo badan waxaa arkaysa aan isticmaalin lafdiga salafi ah, aan isticmaalin, kalaamkoodana laga yaabo inuu ku yar yahay, ayagoo maca dalika taqriirinaya salafka itibaaciisu inuu waajib uu yahay. Marka maqsuudku laazim ma aha alfaadan, shaygan lafdigaani laazim ma aha, lakiin maxaa laazima? Xaqiiqadiisa iyo macnihiisa oo ah qabsashada iyo raacitaanka manhajkooda, dhinacna aan lagu khilaafin, fahamka diinta iyo sidai wax u wadeen iyo caqiidadooda inaan sina lagu khilaafin. Arrinkaasi waa doorasho la'aan, waa khiyaar la'aan, waa laazim wey. Magacuna haddii qofka haddii uu ku socdo inuu dee magaca uu ka munaaqashoodo, wax munaaqasho lafdiya iska noqonay. Ahamu shay maxaa noo ah? Inuu qofka uusan dood ka qabin manhajka salafka iyo saxaabada wixii ka dambeeyey inay khaldan yihiin, sawaabka iyo xaquna uu dariiqooda ku koobay. Baab alasmaa wasifaat maalan, asmaa ullahi wa sifaatih, salafka waxaa ka warqabtaan inay qur'aanka iyo sunnada ayagu soo gudbiyeen, tafsiiri jireen, sharixi jireen siyaabo kala duwan, ta'wiilna aan weligood laga soo naqlin, weligood aan ta'wiil laga soo naqlin. Marka macnaheedu waa maxay? Waa ijmaac iyo iswaafaqsanaan, dariiqaas la isku waafaqsanaado, shaygaasi macnihiisa aan la diidin, lafdigiisana aan la diidin, macnihiisana aan la dhihin jaahila laga yahy, macnihiisana jaahil lagama aha, mana la taxriifinayo. Marka waa waddo lagu ijmacsan yahay. Qofka marka hadduu ictiqaadsan yahay, qofka hadduu ictiqaadsan yahay ariiqaas inuu yahay ariiqa sawaabka ah, wixii khilaafsanna uu yahay shay bidco ah, hadduu maaragtay waafaqsan yahay inuu ka munaaqashoodo yani salafiya iyo lafdiga wax macnaa ma keenayso. Hadduu isdhaho iyo hadduusan isdhihin maaragtay wax farqiya oo weyn ma samaynayso. In la inkirana haddee waa nooc maaragtay dee macno darro ah, laakiin wax weyn maaha. Waxaa ka weyn xaqiiqada iyo itibaac.